Magaalada Gaalkacyo waxa ay fuulanaysaa dagaal dhiig ku daata. Xasan Sheikh iyo Saciid Deni ayaa ciidan iyo hub isku aruursanaya, waxaana qeyladhaan ay ka soo yeeraysaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi, kuwaasoo ka cabsi qaba in korkooda lagu dagaalamo. Tabintan waxaan idinkula wadaagayaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Balse daawade, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horraysay oo aad soo booqatay warbaahinta Miraal Media, fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan durbadiiba wararka iyo xogaha halkan aan ku baahino. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee commentiska inoogu reeb. Waa hagaag. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, Gaalkacyo waxay si weyn u haysatay baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo lasoo warinayay in ciidamo kala duwan oo ka yimid Garoowe iyo Muqdisho halkaasi la isugu keenay. Waxaana aad looga cabsi qabaa in dagaal halkaasi uu ka qarxo maalmaha ama toddobaadyada ina soo aadan. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo kala duwan oo laga keenay furimaha dagaalka ee gobollada dhexe ayaa la geeyey Gaalkacyo. Sidoo kale ciidan iyo hub isla socda oo ka yimaaday dhinaca iyo magaalada Muqdisho ayaa iyaguna ka degay toddobaadyadii iyo saacadii lasoo dhaafay Gaalkacyo. Khasnadda dowladda ee hubka waxaa laga soo saaray rasaas aad u fara badan iyo hub aad u culus, sida ay warinayaan ilwareediyo lagu kalsoonaan karo. Dowladda federaalka waxaa qorshahan gadaal ka riixaya oo markaa ku taageeraya dowlado shisheeye oo gaaraya ilaa iyo saddex dowladood, kuwaas oo qorshayaal waaweyn ka leh Puntland. Balse waxa uu mashruucyadaasi ay wadaan uu ku soo aaday xilli khilaaf xooggan uu Xasan Sheikh iyo Siciid Deni uu ka dhexeeyo, kaas oo jirsaday in ka badan 4 sano. Si arrimahaasi iyo mashaariicdaasi looga fuliyo Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weeraraysa, iyadoo doonaysa inay galaangal fara badan ku yeelato deegaanada Puntland, si dowladaha shisheeye ee damaca wada ay halkaasi uga fuliyaan qorshayaashooda. Siciid Cabdulaahi Deni oo wax kasta fahansan, islamarkaana dagaalka u dhexeeya isagii Xasan Sheikh gaaray meeshii ugu sarraysay, ayaa isaguna waxa uu ciidamo ka soo daabulay gobollada deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu isugu keenay magaalada Gaalkacyo. Si gaar ah saacadii lasoo dhaafay ciidamo aad u tababaran ayaa la geeyey magaaladaasi iyo hubkooda. Siciid Deni waxaa gadaal ka riixaya Imaaraadka Carabta oo khilaaf weyn uu kala dhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo la laalay dhammaan mashaariicdii uu ka fulinayay Soomaaliya marka laga reebo deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo uu markaa la leeyahay Imaaraadka xiriir aad u dhow. Imaaraadka waxa uu hub iyo dhaqaale ku bixinayaa iyo weliba maskax dagaalka Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheikh. Waxaa dadweynaha reer Gaalkacyo ay farta ku hayaan wadnaha, iyagoo mar walba ka cabsi qaba in magaaladaasi oo nabdooneed sannadihii u dambeeyey haatan uu ka qarxo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Gaalkacyo laba qaybood ayay u qaybsan tahay, dhinacna waa Galmudug, dhinacna waa Puntland. Halka hadda xasaradda ay ka jirto waa dhinaca Puntland oo ciidamada kala duwan la isugu geeyey, hubka aadka u faraha badan lagu guray, islamarkaana mawjaduhu ay tilmaamayaan in saacad kasta, toddobaad kasta iyo maalin kasta laga cabsi qabo in dagaal uu qarxo. Gaalkacyo waxa ay foolanaysaa dagaal dhiig ku daata. Galmudug waxaa lagu eedeeyey inay dowladda federaalka Soomaaliya gacan ka siinayso weerarka ka dhanka ah Puntland. Si gaar ah waxaa la eedeeyey ninka hadda u sharaxan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, oo ah ganacsade ka aradan siyaasadda balse doonaya in shilimaadkiisa uu ku iibsado kursiga Galmuduga. Galmudug iyo Puntland hore waxay u ahaayeen saaxiibo, waxaana warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada la isku mariyey in eedaha isu jeedeen labada dhinac ay yihiin kuwo aan sal iiraad lahayn.
Waxaana Galmudug ay si weyn u dhaleeceysay eedda kaga timid Puntland ee ah inay dowladda federaalka kaga caawinayso amaba ay kaga taageerayso dagaalka iyada ka dhanka ah. Puntland oo sannadihii u dambeeyey deegaanadeeda nabdoonaa marka laga reebo dagaalada argagixisada ayaa haatan waxa ay gelaysaa jawi siyaasadeed iyo mid amni oo aad u xasaasi ah, iyadoo markaan khilaafkii ku ekaa in maryaha la kala furtay, islamarkaana aan wax wada shaqeyna aysan dhex marin dowladda federaalka iyo Puntland. Waxa uu hadda u gudbayaa dagaalkaasi mid gacanka hadal ah, waxa uuna ka imaanaya dhaqdhaqaaqa ugu horreeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markii ugu horreysay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka soo kicisay, taas oo tan iyo burburkii kadib dib aan loo arkin iyadoo ka howlgelaysa deegaanada Puntland. Waxaana qaybtaasi loo magacaabay taliye hore uga tirsanaa ciidamada Danab ee ka howlgala Puntland, kaas oo lagu magacaabo Jaamac Takar. Tani markii Jaamac Takar loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa khilaaf weyn uu markaa ka dhex qarxay isaga iyo Siciid Deni. Muddo uu ku sugnaa duleedka magaalada Garowe, odayaasha iyo simada dhaqanka ayaa arrintaasi ku baxay iyagoo xaliyey dagaalka. Haatanna waxa uu gudaha Garowe uu markaa kula hadlay Siciid Deni Jaamac Takar, iyadoo markaa ay dhex mareen kulamo sir ah oo markaa khilaafkii jiray looga arrinsaday, islamarkaana xal looga gaaray. Tabintan tabinta xigta waxaan ku eegaynaa sidoo kale magaalada Laascaanood, iyaduna waxa ay fuulanaysaa dagaal. Gobollada Waqooyi Bari deegaano ka tirsan dagaalo ayaa mar kale laga cabsi qabaa. Laascaanood waxaa ka taagan duleedkeeda cabsi dagaal oo laga soo sheegayo amaba la warinayo in mar kale dagaal uu ka qarxi karo Gooja Cadde, islamarkaana ay isfarsaari karaan ciidamada Waqooyi Bari iyo ciidanka maamulka Somaliland. Xasradda ka jirta Gooja Cadde iyaduna warbixin gaar ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal.